Waa mahadsantahay Ayaanla, adiga asxaabta kalenteena dhegeysanaysa. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Walaalaha Soomaaliyeed ducadeedana Ilaahay waa u aqbalay. Iidle maanta gelinka hore, xilliga duhuradii ka horeeyaha, operation lagu sameeyey. Ilaaha u fududeeyey qaliinkiisii, waa lagu guuleystay, wuuna u fududaaday. Cabsidii badneed ee aan qabnay, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan, wuu ka badbaaday, alxamdulilah calaa nimcati rabbi.
Dadka waxay isweydiinaya qaliinkaas dhinacuu ahaa, ma meel halisa ahayd? Bal faahfaahin guud bal ka sii. Dad waxaa jira si fiican update u ahayn.
Cabsi badanaa horta jirtay, cabsi badanaa jirtay oo aada u fara badnayd. Markiisa hore dhowr dhowr dhakhaatiir badanoo uu u tagtagay intuu Kenya joogay, warar kala duwanay ku hadlaayeen. Mar waxay dhahayeen 50-50 waaye oo inaad noolaatid operationna lagugu sameeyo 50% waaye, rajada aa qabtid inaad guuleysatid 50% waaye. Qofkii oo xanuunsan oo sokor qabo oo caruur yar haysto oo noloshiisa isaga ay ku tiirsan tahay, haddana aaday u adkayd oo murugo badan oo dareemayay, depression badan oo ka qaaday, sokortiisa aada u kaceysay. Sokortii in la dejiya horta waqti badan qaadatay. Kadib Muqdishoan keennay, baaritaanaan ku sameynay. Kadib waxaan ogaanay in la qali karo, qaliinkiisana uusan serious ahayn, 50%-ka ay sheegayaanna aanan sax ahayn. Dhakhaatiirta qaaraa shaki gelin jirta oo dhehaysay waxaa laga yaabaa bahasha meeshan kaaga taalo in oo maxaa la dhahaa uu kansar xitaa noqoto. Marka waxyaabaha cabsi badan keenayay oo asaga depression ku ridaayay ay ahayd. Alxamdulilah, madaxa waaye, dhinaca midig waaye oo koro, meel xidado badan ku yaalaan ay burada ku taala. Meeshaasaana maanta operationka looga sameeyey. Maalmahan marka wiig ka horaan dirnay. Wiigan waxaa la dejinaya sokortiisa, la dejinaya sokortiisa aada u kacsaneyd, sokortiisiyaa la dejiyey. Maanta Ilaahay walilahi xamdu ay timid in operationkiisa uu galo. Alxamdulilah, Ilaahana ku mahadsan. Waqti badan xitaa ma qaadanin. Si dhawaan ula socday oo walaalaha xagga noo joogo, qaarna ay isaga inta ka raacay, qaarna noo sii joogayaan, life kula jiray. Xaaladiisa hadda alxamdulilah wuu wanaagsan yahay, aada u wanaagsan yahay.
Waay, arrinta markaad fiiriso Iidloo kale gurmadkiisa, Soomaalidoo kale see ugu istaagtay?
Walaahi horta inta badan Soomaalida waa uga mahadcelinaynaa, aaday noo garab istaageen oo ninka nin Soomaaliya oo dhan u dhexeeyo ahaa oo nin reera ma ahayn, laakiin waxaan isku daynaa annaga reer ahaan bal baahidiisa ugu badan inaan daboolno. Number fiican oo na garab istaagin way jiraan, laakiin siduu cabashada u muujiyey looma garab istaagin. Wixii reer ahaayo Yurub iyo America iyo Soomaaliya joogo ganacsataa isu keenay. Communicationka iyo xiriirka aniga aan sameynayay waxa ugu badan oo ku baxayay ama gacanta ugu badan oo soo gaartay inta badan reerka ahayd. Mas-uuliyiin wax baalan qaado way jireen, laakiin waxba kama aanan helin.
Waay, tani marka Soomaalidoo kale maxay ka baran kartaa markii qof muhiim bulshadu ah markii xaaladahan oo kale soo wajahaan?
Walaahi cashir badanaa laga baran karaa. Soomaalida inta badan dad muxsiniina u badan yihiin oo isu garab istaaga oo garab isu noqdo, isu heliya. Qof figure ah oo bulshadan indhaheeda kamid ah oo dadka waxgalku ahna cashir waxaa laga baran karaa oo ah in maalin walba tan oo kale ay dhici karto, laakiin loo baahan yahay in la isgarab istaago, la caawin karo qof kasta oo walaala oo markaasi u baahan in la garab istaago, gaar ahaan dadka markaas figureka oo bulshada marka indhaha oo ah, loo arkay inuu yahay qof muhiima oo bulshada muhiim u ah, maanta u baahanya. Mida kale, Iidle Soomaalida qalbigeeda aada boos gooniya uga lahaa, because wuxuu ahaa nin muxtarima, nin ixtiraam badan, nin ka qosliya Soomaalida. Mida kaleenta aabbo oo xaqiiqdii aabbayaasha aabooyinka ugu fiican haddii bilad lagu bixi karo uu ahaa, bikaas caruur uu hooyo la-aan haystay sidii u korinayo u xanaaneynayna qof kasta oo Soomaaliya shaahida keeda markhaati ka ahayd. Marka cashiro badanaa laga baran karaa su-aashaada haddaan dib ugu soo noqdo oo ah in la isgarab istaagi karo oo la iskaalmeyn karo.
Soomaalida kaloo hadda jooga Turkiya oo kale, bal door noocee ka qaateen garab istaaga inay ka warqabaan xaaladiisa oo kale marka la fiiriyo?
Soomaalida Turki joogto inta badan markii la geeyey dad badan kama yani kama warqabin, because qof xanuunsan oo ahaa oo buuqa iyo dhafarka faraha badan waa arka Soomaalida. Markii qof xanuunsan way soo booqanayaan, maanta o dhan waa la daba gudaya ama waa la kor joogaya, waa lagu buuqaya. Marka maadaama qofkan uu yahay qof xanuunsan, sokor badanna ee sokortiina aada ugu kacsantaha, sokortiisa ay maxaa la dhahaa si xun u haysay, xanuunka haayana uu madaxa ahaa, madax xanuun badanna uu dareemayay, depressionna uu haayo oo laleeyahay marna operation aa tahay oo 50 aa tahay, waa dareemi kartaa culeyskeeda inta badan. Haddana ma ogeysiininba oo ogaal uma wada ahayn dadka intiisa badan, laakiin Iidlaa la dhahaa oo meesha tagaba ummadana ku digayso oo laakiin hadda xanuunkiisa iyo operationkiisa waa dhalinyaro badana qayb ka ahayd oo kor joogtay oo ogaatay markii aan social media dhignay, gaar ahaan aniga markaan dhigay number badan oo dhalinyara ila soo xiriiray, isbitaalkii aaday, garab taagnaa oo la joogay. Marka waqti oo Soomaali lagu fasaxa ma taagneyn, waxaan isku dayeynay inaan aada u kontaroolno oo xanuunkiisa iyo garab istaagiisaba inta uu noqdo mid maxaa la dhahaa dadka ehelka u ah ay aada uga warqabaan, oo asxaab badan oo leeyahay oo yani Soomaalidana asxaab u ah oo nin aada u fara badan waa. Ani markaan soo wado magaalada aan soo wado kaleenta, anoo rafaaday oo daalaha aan marmar ka tegi jiray Jirniyo markaa asxaabta kasoo dhamaatay iyo Soomaalida aan isu imaanayna.
Si fiican.
Marka inta badan kama warqabin markii dadka reer Turki, gaar ahaan Istanbul jooga, kama warqabin. Laakiin waa Iidlo hadda markuu soo caafimaado 2 beri kadib asaa soo raadsan doono, imaan doono meelaha ay joogaan imaan doono. Laakiin inta kalento oo aan tegi karto, gaari kartay, haddii isbitaalka laga soo bixiyo waqti badan ku jiri doona isbitaalkiisa. Dhakhaatiirta waxay dhaheen waxaan ku ogaan doonaa inuu gurigiisan ku tahay, aan follow up garaynayna, ku ogaaneynaa xaaladiisa. Waa la bixin doonaa saacadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Wuuna fiican yahay, aada u fiican yahay.
Waay, nolosha caruurtii uu ka tagay bal ka waran, maadaama safar uu galay, dhakhtar uu galaayo, caruurtii bal xaaladooda yaa si gaar oo la socda marka la fiiriyo?
Caruurta aada ula soconaa, si dhawa ula soconaa. Dad badan oo qaraaba oo qoyskaan ku xirnay oo la joogo oo ka warqabo. Ma dayacna, aadaa uga warqabnaa because waa ogeyn xaaladda uu ku sugan yahay. Mar walba waxaa celcelisaan ku haynay, waa celinaynay oo leeyahay inta qaliinka iyo isbitaalka iyo wax laga gaara carruurteydan aadaa soo fiirna, waa ka daahay inaan arkaan u baahanahay. Yacni aabbo wuxuu ahaa horta aada cajiiba runtii, aad waxyaabaha aada ii danqiya waxaa kamid ahaa aniga isagoo wada fadhino isbitaalka anagoo joogna, check upka marino, wuxuu wacayaa gabadhiisa: "Aaba Sihaame, waxaa samaysaa nafaqada noocaasa, saliidaas ku darso, faranjeerka gasha aabo, madaxa marso, bacdi madax ku xiro aabo, hadhow iska dhaqdaa, si fiican isaga dhaq." Yacni wax oo xitaa hooyooyinka qaar ma gartaan waxa oo asaga garan karo, yani baahida caruurtiisa sida uga warqabi karo. Marka aadaan runtii uga warqabay maadaama caruurtiisa uu saas ku ahaa. Reer ahaanna si guudaan isu xil saarnay, gaar ahaanna si gooni a isu xil saaray aniga oo caruurtii ka warqabkiisa, asaga ka warqabkiisii, isku xirkii reerka iyo asaga iyo dadkii saaxiibadiisa ahaay. Marka alxamdulilah calaa nimcati rabbi.
Gabagabadii maxaa leedahay marka guud ahaan asxaabtii usoo duceyneysay, mar walba garab taagneed, ka warqabtay xaaladiisa?
Wallaahi waa aniga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ducadiina Ilaahay waa u aqbalay, inta dhimana Allaha u dhamaystiro. Ilaahay wuxuu waxa waaye wuxuu ka dhaliyay dad Soomaali ah oo xiliyadan ay adag tahay, qofka ay ku adag tahay nolosha garab istaagi kara, gaar ahaan Iidlo garab istaagay. Qof walba oo Soomaaliya ah oo Iidle qalbiga uga duceeyey oo samada dhulka uga duceeyey, Ilaahay wuu aqbalay oo samada wuu ka aqbalay. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Waana mahadsantihiin guud ahaan Soomaalidoo dhan, walaalaha Soomaaliyeed, qoyskeenna, saaxiibadiisa, qof walba oo garab istaagay Iidle waa uga mahadsanyihin.
Aada waa mahadsantaa, Muna.
Shukri ayana, thank you.